Asxaabta, ugu dambeyntii waxaa imaanay airportka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka downloading waa Young Isma. Fadlan ku cusubtahay subscribe saan ku gaarno 20,000. Okay guys, today's video is a video that I'm going back to the airport. You guys are gonna be like, "Why are you going back to the airport?" I'm going back to the airport because I cannot stand in this cold country. This country is too cold. I can't stand it, so I'm going back to the airport. And you guys can see I'm ready. So I'm going back to the airport. I'll see you guys when I'm at the airport. Bye bye. Asxaabta, hadda xaafada kasoo baxay, waxa uu sii jeedaa meesha tareenka soo soco. Laakiin hadda xaafidaya loo socdaa meesha ma arkaysiyo guriga saan waaye. Waa kana Malaysia iyo Mareykanka saan kala difan yihiin. Ma arkaysiyo aniga meel waxaa ku socnaa oo gooni ah. Gaariga waxaa ku socdaa meel i kale oo khaas u ah. Saan waaye Malaysia saan markaa fiiriya. Hadda fiiri, gaarigan waa joojinaa. Malaysia caadi dadka ku joojiya, caadi ku dadalayaan. Had ma aragti maanta waxaa waaye jawi oo roob roob ah, qabowgaasna si ayaantii camal imaanay qabowgaas hadda u soco jawiga waa qabti an hadda. Asxaabta, hadda waxaa soo galnay baska. Makusiyo waxaa joogo fire ma ogi meeshan xag dab ma ka dhacay masheekiri. Hadda waxaa soconaa Terminal E, meesha diyaarada kacosha meesha waaye asxaabta ya. Marka meesha ana isku soo laabanayna. Hada asxaabta, baskan te bas waxaa waaye oo bilaash ah. Waxaa jiro Terminal A, B, C e D. Wuxuu ku weydiinaa terminal ka socotaa, halaas ma socotiyo halaas ku geena. Laakiin dad qaar waxaa jira basaashane halaas aadni $1, nus dollar tama kaa baxaa, dollar nus dollar tama kaa baxaayo. Waxaan dan bilaash waaye. Loo eedo talinka lacag waaye, talinka bilaash maba arkaysid. Talinka wuxuu kaa qaadanaa $1.50 ilaa $2.50 halaas uu kaa qaada. Laakiin baska bilaash waaye, waqtiga lacagta bilaash waaye. Asxaabta, ugu dambeyntii waxaa imaanay airportka. Airportka imaanay. Hadda waxaa soconaa okay, hadda elevatorka kana hoos sii goona, waxaa alna Terminal E.
Corona. Okay, asxaabta, hadda waxaa sameynaysa, waxaa imaali meesha oo boosyaasha soo boosyaasha xaliyo waxay soo hadi kan mudogaas. Hadda waxay soo goyda dadka ikoocahan dhahay waa gal kartaa meesha dadkan dan inta fadhiyaan. Waxay soo goyn ilaa diyaarada kaceyso. Ilaahay waxa bari waxay dan isu hagaago oo saf salaam wadan salaam meesha ku ayaa salaamna kusoo noqo insha Allah. Ya hee asxaabta, ya baba diyaarada kale waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Young Isma, meeshaanan ka salaamaa dhammaantiina. Aad iyo aadaan wanaagsanahay. Wanaagga aan qabno inka badan Ilaah ana siiyo, ininkana anigana Ilaah ana siiyo. Maanta American waa joognaa, marka airportkana maanta waa joognaaye. Bal anatiki waa yaabana ma dhaho soo naqaniye asbaabta haddana oo airportka umaan eeya ka qeyliyooyo, waxay isu qeyliyooyo ma ogi, dad mas qabtay iyo dad ma waxaas kaaleynoya, I don't know. Ay xanuunsan miya? Marka way isku dhex yaacay. Wuxuu xanaaqsan yahay maadaama subscribe na sii weyseen. Waxaa sidoo ciddaa inaan khaniino waaye, ma fahamta? Idinkan itaala marka. Maqlosiin sisu khayliyoyo war subscribe siiya Young Isma la siiya istaagan yahay. 100,000 hala gaarsiiyo. Hadda anaka 20,000 ma rabno, 100,000 aan rabnaa. 100,000 haddaan gaarno, insha Allah, Ilahay caafimaad ha siiyo. Waxyaalo badan aan rabaa inta umaada inaan qabto, insha Allah. Ista socod wanaagsan, aan isla wada soconno. Khayr badan iyo caafimaad badan aan idin rajeynaa. Waxaan isku soo naqanaynaa markaan nii sheegayno asbaabta airportkan aan u joogno. Safar salaama, asxaabta, safar salaama asmano.
Ama waxaa isku arkaynaa marka diyaaradda ani koro oo isku soo noqon karnaa. You guys never know, mano ya. Ani Ismaaciil aa dhahaa marka madaxay buko daa tigtaa goosta FIFA ordaale waddan kasta aada. Okay, asxaabta, waxaa isnaqanaa marka ku sheega asbaabta inta waxaa umaaday.
Ugu dambeyntii maanta waxaan u joognay halkaaniiti gabadhan walaasheeda oo imaanaysay America. Welcome to Boston.
Thank you, waa dhowahay.
Iyo waran walaasheeda, safarkaaga suu ahaay?
Wallahi alxamdulilah, it was pretty but it's so too long.
Laakiin Laakiin daal weyn mano?
Waa daalanahay. Daal saa'id eh.
Migrationka yani si easy ma usoo martay mase?
Maasha Allah, maya, maasha Allah. Si wacan bay ila Aad iyo aad.
Yani wax problem iyo waxaas ma jiro? Maasha Allah, kusoo dhawaa Boston.
Oo si fiican,
Walaashay waa daalan tahay, 15 saacadood diyaar soo saarneyd. Cayaar ma ahan Ya.
saacadood. 20 saacadood.
20 saac iska dhaaf, tan wax dhan kugu darooyo ani oo qadar waxaan kugu hayaa bakadar to intale Boston.
Ee 6 saac Hindi iyo Qadar dhexdeeda ah.
Indii testaa xisaabanin, wax la xisaabay bas Dooxa to Boston.
Ah, 14 hours.
14 to basically ilaa 15 ilaa lahana ku jirtaa. Marka ilaa ku noo gaabiyo.
Nabadda wax kasoo.
Welcome back ama welcome back ma ku dhihi karnaa? Maya.
First time.
No, welcome to Boston, first time waay mano.
Thank you, mahadsantihiin.
Bes insha Allah khayr badanaan ku rajeehaynaa. Ilaahayna markano ha ku noo gaabiyo.
Joognaa insha Allah kala.
Waa kana asxaabta, maanta meesha waxaan joognay gabadhan aan soo dhaweyno oo walaasheena ah. Marka Ilaahayna khayr ugu dhigo, waa isku soo noqonaynaa biidni illah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Young Isma taqaanaa?
Yaa Young Isma YouTube waxaan leeyahay la kala kiciyo share-ta, like-ta.
Maasha Allah.
Kor hala geeyo.
Waa mahadsantahay walaashi, aad aad mahadsantahay bye.
Thank you.
Asalaamu calaykum. Asxaabta, waa imaani, alxamdulilah. Gabadha walaashiina waa keeni fahanti. Baastadan iyo malaygan iyo ansalatan lagu talagalay Soomaali inaan joogno. Waxaan dhaama wax dhaama male. Dadka dhahaya Maraykanka wax mayaala saan waay, beentood waa. Shaqadan ay diidan yihiin atelesiin, ma fahanti? Anani ogol wax walba, qof walba oo rabo Maraykanka farisnas ogaado ayna soo xiriiro meesha qoraalka idhaafa, insha Allah, ma fahanteen? Young Ismaan wareejiya, Young Isma wuxuu sheegaa aragna, waa soo gabagabeynaa marka.
Action. Okay, guys, as you guys can see, we're finally here. Hope you guys enjoyed today's video. If you guys did, make sure you guys like, comment.
Maxaa joogtaa? Maxaa joogtaa inta?
Yeah?
Maxaa joogtaa?
What do you mean I hate you?
No, waxaa joogta sheeg, maxaa joogtaa sabab?
Because the girl came to the hospital. And yeah.
Maxaa soo daaysaa?
It's not my fault. It's actually the car and the train. Maanta ma ogi. It never happened. It never happened. It never happened. The train was full.
Wallaahi tareenka waa na wareeriyeen ku dhahay, waxaa dhisa shacabka maanta intii laga soo daariyin.
My My ilaa soo dhaweynayno Maraykanka waa kana tuso.
Waa yaab banaa. Haddii la soo dhaweyn lahay isman wax yiraaya marka banaankaasay ku engejiyeen maskiinta, ma fahanti? Hadda oo maqrib ayaan soo garanay inta meesha waa ku daalin, waa ku daalinay. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalka dambe insha Allah kasii wanaagsan doonaa.
Stay nabadkiisa.
Khayr badan aan rajeeyay in is wanaagsan khayr waxaan cunta cunno.
I hope you guys enjoyed today's video. If you guys did, make sure you guys like, comment, subscribe, and I'll see you guys tomorrow for a new video. Bye bye.